Mudane Madaxweyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnaha golaha wasiirada iyo howlwadeennada wasaaradaha oo kala duwan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, ku dhowaad sanadkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa hubaal ah la tashi ballaadhan oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, maamul goboleedada, talada iyo hoggaaminta madaxweynaha, hagidda ra'iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qayb weyn ka tahay in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay, khubaradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno. Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra'iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonnahoo maranmadoon ah in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabannay. 26-ka wasaaradood ee jira, ugu yaraan 25 ka midii dakhli bay ururin jireen oo ay dhaxleen. Dhowr iyo toban shirkadood ayaa dakhli ururin jiray. Maanta meel baan ku soo ururinay, nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay. Dubahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale horumarka aan ka gaadhnay iyo halka uu maraya iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran, waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee ka soo baxaya in aynu horumar weyn dhaqaalaha ka gaadhnay, una baahan tahay 5ta sanno ee soo socda inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid kasii ballaadhan lagu gaadhi lahaa. Sidoo kale arrimaha bulshada, ama hata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqa abuurka iyo shaqaalaha dibahabeyntiisii waa waxqabad weyn oo ballaadhan, iyo amniga oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra'iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo, wax laga qabto, waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso. Soo ma ahayn? Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeennii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3000 oo waxqabad. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii dubahabeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinnay, maya, nuclear inaannu samayno waxa ka dhow inaannu dib u habayno amniga. Haddaannu suurtogelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaannu suurtogelinay dhaqaalihii, dib baannu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aanu qaadnay inay hirgalaan, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayay, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay hindisa sharciyeedkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay, laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal cod, waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopolyga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, "Warba halkan maxaa uga guuxaysaan?" baan ku idhi. Wuxuu idhi, "Niyahow, duopoligii baa laga guuray oo aad ka cabanayseenoo monopoly baa loo socdaa." War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan, annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaanu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno, haddaan suurto gelinay qorshihii qaranka, haddaan suurto gelinay amnigii, dhammaanteen innagoo isku dhan, cir taraare rag waa toli karaa taaka labadeeda, 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan. Soo ballani nooma aha? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo wareejinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taana waxaan u leeyahay, waxay nagu soo aadan 60 guuryada maalmihii Soomaaliyeed, soo maaha? Waxaynu ugu dabaaldegaynaa 60kii doorashooyin bay Soomaaliya dimuqraadiyad iyo horumar ku hana qaaday, dalka ugu dimuqraadisan Afrikay noqotay oo doorashooyin ka jiraan. 60 guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii Soomaaliya inay ka hana qaado.